Rabbi ishrax li sadri wayasir li amrii waxlul cuqdati min lisaani yafqahu qawlii. Amaa bacdu, guud ahaan dadku ehel karamkii halkan isugu yimi, qaybahooda kala duwan, wasiirada qaranka ka fadhiya, xildhibaanada heer qaran, heer dhaqan, ganacsatada, waalidiinta iyo dhammaan qaybihiina kala duwan, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Salaa kadib, wuxuun baan doonayaa inaan wax yaroo kooban, hadduu Ilaahay waafajiyo, aan idhaahdo. Ay ugu horrayso, jaamacaddii waxay muujisay, maasha Allah, sida ugu qiimaha badan inay u camirnaato. Waxaa isweydiin la maxaa keenay. Waxaan doonayaa inaanu hambalyeeyo maamulkii iyo macallimiintii awalu shay jaamacaddan soo hoggaamiyey, ooy muuqato dadaalkii iyo hoggaamintii wanaagsanayd ay sameeyeen midhahay dhashay. 611 qof oo inamiyo habla isugu jira ayaa maanta ka qalin jebinaya. Waxaa la odhan karaa waa deeq Ilaahay bixiye kuwii ugu qaalisanaa. Meheradii aa hoggaamiseen 100%, guddoomiyaha, ku-xigeennada, macallimiinta iyo dhammaan boodhka iyo jaamacadda, waxaan idigu bogaadinayaa inaad hoggaamin wanaagsan aad soo hoggaamiseen jaamacaddii, heer wanaagsanna aad tiigsateen. 100% waxaan leeyahay Allah idigu sii asturo, halkaa ka sii wada. Waxaan uga gudbi lahaa, maanta halkan waxaa fadhiyaa tirada cadadka aan soo sheegay ee dhallinyarada qalin jabinaysa, waalidkii ka dambeeyey ee aanay suurtagal noqoteen inay maanta halkan waxbarashadii ku soo gebagabeeyaan haddaanu waalidkood garab taagnayn. Waxaan leeyahay 100% Ilaahay ku mahadiya inuu idiin dhammaystiray tiirarkii ay ku dhisneed waxbarashadu, oo waalidka iyo jaamacaddu kaway ka yihiin. Dhammaantiin waxaan leeyahay farxadda maanta aad faraxsantihiin, inamo iyo hablo iyo dhammaan waalidiinta, annana waa idila faraxsannahay. Waa farxad lagu farxo, waa sharaf iyo karaamo. Alxamdu lilaahi, Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Kelmad keliyuun baan maanta idin odhanayaa, wax baan odhan jiro maanta odhan maayo wixii o dhan. Waxaa ii muuqata dalkiinnu maanta inuu u baahan yahay in la xejiyo nabadgelyada iyo wadajirka ummadda Somaliland. Calaamadaa ii muuqda dhammaantiin baahiya waa qabtaan intiina wax baratay inaad maanta gacmaha isugu geystaan hayaankii iyo geediga aynu soo gallay 32-ka sannadood inuu adkayn iyo ilaalin maanta u baahan yahay. Isu kaashada, isku tiirsada, dalka u fayta, wixii aad soo barateen inaad wax kaga tartaan waxa maanta idin weeliya ammaankiisa iyo nabadgelyadiisa oo cidhiidhi la moodo inuu soo food saaray. Aad baad u mahadsantihiin. Qof waliba mas-uuliyaddiisa ha qaato. Caqarnaantani iman mayso, sharaftani iman mayso, isku duubni iyo wadajir baa lagu heli karaya. Haddaan israa wax wax dheh, qoomaha inagu badano maanta waxba odhan kari maayo. Waxaan u cabsanayaa dalka iyo dadkan inay waxay u baahan yihiin siday uga bixi lahaayeen inaan u faytaan doonaya in laga baxo maanta marxaladda lagu jiro oo u baahan colaadaha muuqdoo dhan midnimo iyo wadajir iyo isku duubnaan baa lagaga bixi karaa.